Maaha, waxaa la samayn karaa si yaroo fudud ayaa loo xisaabin karaa. Hadda anigu maalin dhow saa u geliyey Laascaanood iyo Gabiley. Gabiile almost waa 14 kilometer square, Laascaanood 13.9, Gabiley baa ka weyn. So waxaanad si exactly aad u xisaabin kartaa sidaad u xisaabinaysid Tokyo ama New York ama saas oo kale aad u gelin kartaa. Marka adduunku sidii hore maaha, iyo qayladii iyo buuqii wixii oo dhan way tusoo taabsiyey, wixii way soo yaraatay. Starlink baa jirta, saa loo duldhigayo, meesha la dul saarayo. Waxaa la xisaabin karaa populationka magaalada degan, inta qof ee telefoon haysataa. Hadda anugu waan ogahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida inta qof ee internet isticmaashay intay tiradoodu tahay. Marka resourcesku dad iyo dhaqaale iyo muxuu haaye aqooni waxay yaalaan Hargeysa iyo Xamar marka laga hadlayo Soomaalida, muxuu ahaaye Somali Republic ku jiri jiray. So waayo inaydin dhibtana maaha marka inay xanaaqdaan oo gidaarka madaxa ku dhufataan. Wixii datadaasi ku jirtaa waa la xisaabinayaa, waa la isu tegaya. Arrinta ganacsigana not only one, waxaa lasoo helayaa almost, waxaa lasoo helayaa boqolaal millionaire soo Hargeysa jooga ama Muqdisho. Hadda masalan Berbera marka waxa la sameynayay zone, waxa la yidhaahdo economic zoneka, marka la sameynayay 20% lacagta dadkii gashaday waxa ahaayeen niman Hawee ayay runtii haayeen. Cid kaloo Soomaaliya oo samayn karta ma jirin. Dhowr boqol oo milyan oo lacagana way ahayd lacagta loo baahan yahay ee lagu geliyay shareska. Marka dee ma garanayo, wixii adduunka wuu idinku soo koobanayaa, dunidu casri bay soo noqonaysaa, wixii waa la arkayaa, itusoo taabsidii meel walba way taagan tahay. Hay'ad yar oo qof xaafadii ka shaqeeya in la yidhaahdo wax soo qorqoro inoo soo hagaa ma soconayso. Wixii o dhan waa la isugu wada imanaya. War waan ka baxay.
Nin Cabdiraxmaanow, I don't think ina hadda wax macno ah runtii. I'm sure horta inaad weligaa Soomaaliya u dhaafin, Hargeysana dhan u dhaafin. Aad aqoon u lahayn deegaanadii Soomaalida ka sheekeynaysa iyo dadka ka hadlaysay. Marka waxaagu xaqiiqo kuma dhisna, real experience kuma dhisna. Nin waxaa tahay Somaliland all his life joogay, meel kale aan arkin. Waxaa ka sheegtid marka deegaanada kale iyo dad kale Soomaalida.
No, Actually ilaa Gaalkacayaan gaadhay haddaan runta kuu sheego.
Okay, Gaalkacyo iyo Garowe imis magaalo udhaxaysa haddaad tagtay?
Waxaan xasuustaa Burtinle, Bacaadweyn, maxay ahayd, Mabuuriye qab, wax margacin noocaasaan xasuustaa, laakiin beri horena way yaraahayd, laakiin exactly intii magaalo ma xasuusta, laakiin wallahi waan tegey, waan tegey waan tegey wallahi Gaalkacyo waa dhaafay.
Goorma taariikhdee taariikhdee taariikhdee?
Weliba magaalada ugu weyn ee ugu xigtaa, magaalada ugu weyn ee ugu xigtaa waa Bacaadweyn. Magaalo kale oo xagga Gaalkacyo ka xigtoo weyn taa ka weyni ma jirto. Exactly saas ahayd.
Soomaaliya Bacadweyn buu leeyahay. Burtinlaa ka weyn
Ma waxaan xasuustaa meeshaan de waxbaan ka cunay, waxaan ka cunay suqaar.
Maya, maya. Maya, dhimale, maya, dhimale. Dhimale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan ku uri Suqaar isiiyo, markaas waxay siiyeen suqaar lagu daray biyo lagu dhex kariyey.
Maya.
Saasaan u xasuustaa, ma fahamtay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalooyinka hadda aa sheegtay iyo hadda magaalooyinka aad ka sheekeynaysa sida Gabiley iyo Caynaba, keebaa waaweyn?
Realityga marka laga hadla, Gabiiley Garoowe way ka weyntay. Iska daa muxuu Bacaadweynta laamigu saa u dhex marayay. Gabiiley Garoowena way ka weyntay, Laascaanoodna way ka weyntay. Anu Boosaasamaan arag, soo Boosaasama sheegi karo. Gaalkacyona way ka weyntay Gabiiley, Gaalkacyaa labada weyn. Marka magaalooyinkan kale saa umay waaweyneen runtii, maybe 3000, 4000, 5000 baa ku noolaa.
Okay. I think I think it's waste in lagula kaftamo, and I think inaad xoogaa inay iska
Maya, runta lagu sheega waan ogeynay, the hearts you waa that's it, waa reality.
waxaan waxaan rabaa
Anu waxba kama bedeli karo, moogta. Anu Ilaahay, dadka Ilaahay baa abuuray, meesha isaga dejiyaan, waxba kama qaban karo, waa sidaas.
Very, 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 very near. And horta bilxaqiiqa dhan kasta markii laga fiiriyo, dhan kasta oo realistically loo hadlo, deegaanada Soomaalida ugu dadka badan iyo dadka Soomaalida ugu badan Intaba waa la yaqaana.
Fikir ma hayaa. Wallahi ma hayaa.
Ridwaan, may maqlaysaa?
Weeyaanba.
May maqlaysaa, Ridwaan?
Uno ku maqlaya Inaad ku maqlaya.
Malay maqlaa. Marka horta deegaanadaas waa la yaqaanaa. Anay hadda uma baahna in adiga mataqaana inaan meelahan ka murmurano, uma baahna. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay niyow, Soomaalidu waa isgaranaysaa. Adiga iyo kuwa kula midkaa meelaha ka yidhaahda annagaa badan, waxbaa badan iyo xaggaa dad joogaa iyo kalsooni daro waa iyo cabsi iyo walwal, wax kale ma aha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego deegaanada sizeka, macnaha medium size marka deegaanada Soomaalida loo fiiriyo ugu faraha badan waxaa degan dadkan Daaroodka ah.
Markii la fiiriyo labada magaalo ugu dadka badan, waxaa oran karnaa waa Hargeysa iyo Xamar. But I also believe Hargeysa iyo Boosaaso inay yihiin same size nearly ama isku dhow yihiin, waxba is isdheerayn runtii kasana labadaba waan tegey. Hargeysa iyo Xamar haddii Xamar la badiyo, Hargeysa waa magaalo yar, laakiin haddii Xamar la badiyo, Xamar maxaa ku nool? Xamar ka badan yihiin dadka ku nool 1.6 iyo xataa haddii la badiyo 2 million ma ka badan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho? Su-aashaas isweydiiyo. Markuu ka hadlay Naaji wuxuu ku oranayaa Xamar waxaa ku nool 6 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan. Iska caadi in qofka Soomaaliga saa dhaho. Because waxaa laga yaabaa magaaladaas Muqdisho inay wax weyn la tahay, laakiin baxaqiiqa aniga estimationka aan samaynayo, because fiir Addis Ababa baa tirakoobka ugu dambeeya lagu sameeyey waxaa ku noolaa 2.4 million Addis Ababa, oh, sorry, 3.4 million baa ku noolaa tirakoobka ugu dambeeya lagu sameeyey magaalada Addis Ababa. U fiirso marka Ethiopia oo fiirisid ay ku nooshahay ee la yiraahdo waxaa ku nool magaalada Ethiopia waxaa la dhahaa oo dalka Ethiopia waxaa la dhahaa waxaa ku nool 110 milyan iyo plus, more than 110 million aa ku nool. The number increases without census, laakiin let's say 110 milyan baa ku nool. Magaalada ugu dadka badan oo Addis Ababa ay ku nooshahay 3.4 million. Magaalada ku xigta waxaan u malaynayaa markaan fiiriyey oo magaalada Dirdhabe waxaa ku nool around 400 million, 400 people, 400,000, sorry, 400,000 aa ku nool. Inta ku xigta magaalooyinkaas ma jirto magaalo ay ku nooshahay 200,000 ka dayr baa ku nool. Logica marka adiga iyo let's say Naaji.
Weliba weliba Tirada ku dara Jigjiga 130,000 baa ku nool, xisaabta ku dar 8-dii milyan meesha waa ka baxaya.
Ha, maya, waa run oo kuogahay xanuun waxa ku hay mogtaa Daarood baa yar iyo Daarood waa kula fahansanaa dhimale.
Ma exactly Magaalooyinka Ethiopia sheegayso.
Isaaq baa naga badan. Xanuunka ku haysa Xanuunkaa taagan arrintaa dhibka kugu haysa.
No, magaalooyinka Ethiopia waa kuu sheegay, waana iga dhab. Jigjiga waxa ku nool boqol iyo soddon kun hadda last census.
Maya, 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 waxaan rabaa logic, maya, logic anu meesha u socdo meesha ma aha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadday ku nooshahay hadday ku nooshahay hadday ku nooshahay ma Ridwaano sug, Ridwaano sug, Maya, logica aan u socdo aniga waxay tahay raba inaan ku siiyo.
Wareedhe, wareedhe, wareedhe.
Hadday Ethiopia, let's say we take it, mataqaanaa hadalkooda ah Ethiopia waxaa ku nool 110 milyan. Aan dadkuna way qaateen. Waan dhahaynaa 110 milyan baa ku nool. Laakiin magaalooyinkooda ma jirto markii laga reebo Addis Ababa magaalo xataa ay 500,000 ku nooshahay ama 500,000 ka badan ay ku nooshahay la heli kartid ma jirto. Hal magaalo oo Dir Dhaba markii laga yimaado inta kale 200,000 iyo ka yar baa ku nool. Markii ka waran haddaynu niraahno, for example, Kenya waxaa laga yaabaa Nairobi inay ku nooshahay 6 milyan, 7 milyan laseda. Kenya waxay ka dad badan tahay Ethiopia because magaalo waxay haysataa ay ku nooshahay intaasoo qof. Ama let's say for the sake of argument magaalo kale waddan kale ku taal intaan soo qaadan aan dhahno magaaladaas waxaa ku nool 5 milyan, Ethiopia caasimadeeda waxaa ku yaalla ku nool 3 milyan, therefore waxaa ka dad badan Ethiopia waddankaas maadaama magaaladiisa ay ku nooshahay 5 milyan. Macnaha waxaa la fiirinayaa sida bulshadu ay deegaanka u degan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay magaalooyin badan, tuulooyin fara badan ay leeyihiin. Garacad iyo magaalada la yidhaahda Laasqoray waxaa ku yaala ugu yaraan 30, maxaa waaye, more than 50, 50 magaalo, tuulooyin oo qaarkood ay degmooyin waaweyn yihiin baa waxay ku yaalaan xeebta keliya. Okay.